Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku sugannahay xarun lagu soo bandhigayo muuqaalka ay yeelan doonto caasimadeena Muqdisho sanadka 2030-ka, oo ah aragti ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa inaad Ha Noolaato ka daawateen barnaamijya arrintaasi looga hadlayo, waxaana ay soconaysay arrintani muddo bil ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, caruurta, dhalinyarada, dumarku, bal inay arkaan aragtida ka dambeysa sida ay noqon doonto ama u ekaan karto caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya haddii riyada dhalinyaradani loo bedelo run ama run laga dhigo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Ha Noolaad saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo.
Waa mahadsantahay walaalkay Ayaan le.
Aragtida arrintan ee gadaal ka riixaysa iyo fikradda aad ka leedihiin iyo sawirka ay gudbinayso, maxaad ku tilmaami kartaa?
Ulajeedada bandhigan laga leeyahay ulajeedo badan, fikrado badan ayuu xambaarsan yahay. Kan ugu horeeyo haddii aan ka bilaabo, maadaama waddankan aan ku nool nahay, waa inuu dadkan ajaanibka ah waddankan degan, kuwa waddankan u dhashay, inuu tuso dadka Soomaalida inaysan marnana ahayn dad ama qowmiyad ama ummad lagu yaqaano keliya wax allaala wixii xun oo gaar ahaan dadka ay ka arkaan telefishinada caalamiga ah. Badanaa marka la maqlo Soomaaliya, marka la maqlo magaalooyinka ka mid ah Soomaaliya, badanaa dadkan waxay isla markii ku lifaaqaan xumaanta iyo wixii ka dhacay. Taasi laakiin xaqiiqada oo dhabta ah ma aha ku saabsan Soomaaliya, Soomaalida iyo magaalooyinka Soomaaliya ka mid oo ay ka mid yihiin. Marka
Marka sawir qurxan ayaa jiraad leedahay oo aan laga warqabin.
Sawir waxaa jiro mar walba waa jirtay sawiradan intii dagaalada ay socdeen waa jireen sawiro oo ka tarjumayo dhanka fiican ee Soomaalida iyo dhanka Soomaaliya labadaba. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa arkay gaar ahaan dhinacan dadkan reer galbeedka waxay keliya arkaan waa dhanka xun oo keliya, leanna waddamadan waxaa aad ku maamulo media, marka idaacadahana maamulo idaacadaha, marka wax allaala waxay iga rabaan ay mar walba muujiyaan. Marka ulajeedada marka haddaan usoo noqdo kan hadda bandhigan laga leeyahay oo Muqdisho 2030, waa Muqdisho Muqdishadii hore ma aha. Meel weyn ayuu maanta maraa. Maanta marxaladda iyo xaqiiqada caasimadda uu ku sugan yahay maanta waa mid ma aha midii hore. Maanta fikrad cusub aa ka jirto, dhisme xoog badan aa ka socdo magaalada, horumar aad weyn, horumar aad u fiican uu ku socdaa. Dowlad cusub aa ka dhalatay oo rajo aad iyo aad dadka u weyn ay ka leeyihiin oo anaguna aan ka wada leenahay, gaar ahaan magaalada haddana caasimadan. Isla markaasna ulajeedada bandhigan laga leeyahay waa in maanta uu ka bilowdo, uu ku bilowdo Muqdisho, Britain inuu noqdo magaalo kale, haddana uu ku xigo magaalo kale. Fikraddan inuu noqdo mid socdaal ama socod dheer samayn kara mustaqbalka.
Maxaa idinku dhaliyay gaar ahaan marka London aad joogtaan, Muqdisho waa run war xunaa idinkaga yimaada guud ahaan Soomaalida halkan iyo xaggaba, wejigooda ma qurux badna, waxaana keenaya qarankii dhammaabaa dumay. Dadku markaysa qaran lahayna si kasta oo ay isku tirtiraan, waxa weeye qofku markuu guri la'aan soo tooso, uu dariiq ka soo tooso iyo markuu guri ka soo tooso iskuma ekaan karo. Marka meeshani gurigiibaa dumay, qarankiibaa dumay. Si kastoo wejiga loo tirtirana sawirka runta waa waxa weeye waxa gurigeenna yaalla. Marka maxaa gaar ahaan idin taabtay? Sideese run ahaan wejiga foosha xunan leenahay lagu qarin karaa haddii gurigeenni dunsan yahay?
Su-aasha weydiinays waa su-aal daacad ah ku dhisan cadaalad runtii. Marnana qofna been kama sheegi karo, ma inkiri karo waxyaabihii ka dhacay. Haddana isla markii waxaa jiro sawir kale oo cadaalad iidana mudan in la siiyo oo ah inkastoo dadka waddankan ay Soomaalida waddankan jooga badanaa kuma imaanin iskooda, marxalad ayaa kusoo khasbay, marxaladaas oo ah dagaalada maanta oo maalintii ka dhacay 91-kii ilaa iyo maanta socda weli, oo inkastoo hadda soo fiicnaanaya alxamdulilah. Waddankan ayaa le marka fasaxyada iskuulaadka marka la gaaro iyo mar allaale markuu fasax soo baxo, bishiiba iyo bar, labadii bil, asbuuc ha noqdo ama maalmo ayaa soo baxo oo dadka ay aadaan fasaxyo ay aadaan. Dadka ajaanibka ah ee waddankan nagula nool badanaa meel kale ay aadaan. Caruurta Soomaalida ama caruurteenna waddankan ku nool meel kale ay aadaan ma haystaan aan ka ahayn dadkoodii kale oo joogo wadamadan kale reer galbeedka ah inay markaas soo booqdaan. Laakiin ma jirto waddan ama magaalo aan dhihi karno ammaan ay ku qabaan ama wax allaale wixii baahidooda ah markaas iyaga ay u baahan yihiin way ka heli karaan. Marka mar walba dadkii waalidiinta waddankan ahaana markaa badanaa dareenkan ay qabaan, waxay dareemaan si kale meel kale ay geyn karin carruurtooda, marka waddanka ay u celin karin. Marka dareen waa jiraa mar walba oo dadkan ah waalidiinta iyo inay waddankooda carruurtooda ku celiyaan wax ay ka tusaan, laakiin marxaladda wadciga maanta uu ku jiro waddankeena ama magaalooyin ka mid ah waddankeena ma aha mid ku habboon oo dadkan lagu celin karo ama dadkan waalidiin badan ay diyaar u yihiin inay carruurtooda meesha geeyaan.
Laakiin maanta sawir cusub ayaa dhashtay. Maanta haddii aan fiirino magaalada Muqdisho, maanta isbeddel weyn aa ka dhacay. Maanta marxaladdii maanta ma aha, meel weyn ayaa laga imaaday sidii markii hore aan soo sheegay. Marka isbeddelkaas socdo, waxaan rajaynaynaa carruurta maanshan jooga iyo waalidiinta inay markaasi lahna qaadaan isbeddelkan, xiriirna uu dhasho dadka meeshan ku nool iyo magaalooyinkan markaasi oo ammaankiisa maalin walba soo fiicnaanayo.
Marka arrintan waxaa idinku dhaliyay xaaladda waddankii inaad wejiga runta ee quruxda badan ee jira intuu doonaba hala ekaadee in la arko oo aan Soomaalida loo arkin keliya inay bidix leedahay, laakiin midigna ay leedahay.
Soomaalida wadan walba iyo magaalo walba labada meel waa leeyahay. Qof walba oo bini aadam labada meel waa leeyahay, ama marmarka qaarkood waxaa suurtagal ah in hal dhinac loogu arko zaa'id, dhinac ka badan dhinac kale, laakiin xaqiiqada haddana sidaa kuma dhisnaan karto. Qofka bini aadamka waa inuu barbardhig, inuu isku dheelitirnaadaan ilaa ay xad inta la heli karo, mar kasta ma ahan. Marka magaaladan wuu soo kabanayaa, haa, waa sax, laakiin weli ma aha magaalo ilaa iyo hadda diyaar u ah baahida inuu tiro dadka raba inay noqdaan.
Riyada Cabdiraxmaan aad leedihiin oo meesha aad kusoo bandhigaysaan, dadka idin yimidna aad u sheegaysaan, waxay tahay magaaladii aad ku dhalatay ee Muqdisho, ee caasimadii Soomaalida ah, ee dhanka kale calankii Soomaalida ah, caasimadda calankay la mid tahay.
Laakiin
Xanuun bay kugu haysaa, waana waxaad uga fakaraysaa adoo halkan jooga inay sidaa noqoto. Riyadaada yaa run ka dhigaya? Riyada aad qabtaan dhallinyaradiina yaa rumaynaya haddii aadan idinku kursi rumayn kara aadan fadhiisanina oo aadan saameyn ku yeelanina talada dalka?
Run walba waxay ka bilaabataa riyo. Riyadaasna waa qofka bini aadamka hadduusan riya haysanin ama u riyoonin, soo jeeda ama jiifo, markaasi wax uu samayn karo ma jirto runtii. Ugu dambeyntii dadka meeshan dhan waxay ku nool yihiin riyo. Marka waxyaabaha hadda meeshan kasoo baxo bandhigan waxaan rajaynaynaa dadka maanta mas'uuliyadda gacanta ay ugu jirto oo magaalooyinkan, magaalada hadda ay kamid tahay midda hadda anaga aan soo bandhigan Muqdisho, inay mas'uuliyaad dadka mas'uuliyadka ka ah magaaladan iyaga macnaha iyada xilka iyaga raadsaday, aan qofna soo aan ka codsanayn inay mas'uuliyaddan qaadaan, laakiin lugahooda kusoo raadsaday, inay markaan cadaalad ay sameeyaan, ay ogaadaan isla markii dadka meeshan ku nool, ama ha noqdaan dadka ka imaada magaaladan ama ha noqdaan Soomaali weyn, inay markaa rabaan inay meesha ku noqdaan. Marka dadkan marka culeys aan rabnaa inaan saarno ah, haa, waa rabnaa, laakiin kuma soo noqon karno casumaadka aad telefishinada iyo idaacadaha aad noogu sheegaysiin oo keliya oo ah soo noqda wadankii waa kaa. Waxaan rabnaa cadaalad sax ah oo tarjumi karto baahida anaga aan qabno inaan kusoo laabano. Isla markii haddana waxaan rajaynaynaa maanta, maadaama magaaladii maalintii uu joogay ma jooga maanta, meher fiican uu maraa, in meesha uu jiro ammaan, dhanka ammaanka in culays aad iyo aad weyn la saaro, maadaama wadankan ama magaaladan waxa ilaa iyo hadda horumarkiisa xadidayo ama marka waa ammaankan. Marka waxa keliya aan rajaynayna waa wadankan, magaaladaasi ama wadankan inuu lahaado kala dambeyn, gaar ahaan iyo gaar ahaan dhanka sharciga. Dadka magaaladan, magaalooyinkan ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool, culayska aan rabna ama aan ka rajaynayna waa dadka inay ka cabsadaan Ilaahaygii abuurtay ka sokow hadday kaa dembi ka galaan, maadaama Ilaaha u jeedo. Kan labaad, sharciga mar allaale markii qaanuunka la soo gaaro inay ka khalkhalaan.
Magaalada Muqdisho hadda warar macaana ka imaanaya, warar lagu farxaa ka imaanaya. Keliya ma aha innaga Soomaalida ah, laakiin ajnabiga xitaa. Muqdisho waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu koriinka badan Africa. Markaad arrimahaas maqasho, ma kula tahay ammaan darrada jirta iyo horumarka la sheegayo in uu ammaan darradani dhabarjab weyn nagu tahay? Muqdisho oo sidaa ah haddayba ka mid tahay magaalooyinka Africa ugu horumarka badan, Soomaalidu mucjisay samayn karaan sooma hadday nabadgelyo helaan?
Su'aal aada u muhiim oo dhinacyo badan leh haddana. Ayaan la dhab ahaan haddaa fiirisa marmarka qaarkood badanaa waxaan la shaqeynaa intaan mashruucan wadno dhan waxaan la shaqeynaynaa ajaanib badan, dad aan Soomaaliya u dhalanin. Laakiin haddii aa fiiriso tira ahaan dadka maanta Soomaaliya xiiseeyo ama wadamada Soomaaliya xiiseeyo iyo dadka gaar ahaan Soomaaliya xiiseeyo, tirada waa tira aad iyo aad u cajiib badan. Laakiin intaasoo dhan tallaabada ay qaadi lahaayeen dadkan oo dhan waxaa mar walba dib u dhigayo ama celinayo mar walba waa ammaanka. Ammaanka marka haddii la helo, waxaa hubaal ah meel walba oo Soomaaliya ka mid ah ama magaalo walba ha noqdee, magaalada walba ha noqdo, marka isbeddel weyn uu dhici karo. Marka haddaba laakiin dhibaatada waxa waa runtii Ammaankan heer intee la eg aa laysku halayn karaa ilaa iyo hadda? Isbeddel weynaa la sameeyey, horumar aad u weynaa la sameeyey, laakiin marnana magaalooyinkan, magaalada gaar ahaan caasimadda haddaan ka hadalno Muqdisho, ilaa iyo hadda heer ma aha qofka shakhsi bini aadan ah inuu subaxdii soo kaco uu diyaar u noqon karo inuu ticket goosto, uu meesha aado, uu ka degto. Maxaa jiro? Mar walba wax lama filaan dhacan. Haddii aa fiiriso inta maanta aan hadlayno, waxaa laga yaabaa shalay ama 2-3 maalmood ka hor inuu wax u dhacay. Mar walba waxaa dhacan, sidii hore ma aha, alxamdulilah, wuu si fiicnaana, rajadan intaan way ka weyn tahay. Laakiin maanta cadowga keliya iyo cudurka keliya iyo dhibaatada keliya magaaladan haysto waa ammaan darada. Ammaan daradan xal waa loo heli karaa, laakiin xalkaasi waa inay ka go'naataa qof walba oo dowladdan maanta ku jiro iyo magaaladan dadka maamulaya inay ka go'naato waa runtii, lianna horumarka ay magaaladan gaari karto mid la xadidi kara ma aha, waa mid aad iyo aad u cajiib badan. Haddii aragtay, ma aqaan sawirada ay soo gudbiyeen dhalinyartan oo qayb weyn ka qaatay oo farshaxnadooda ka soo diray Muqdisho gaar ahaan, riyadooda, rajada inta la eg tahay. Haddii aragtay, ma aqaan dadkan geeska ah oo ku dhegan sawirada carruurta ah, kulligooda markaa fiirisa ayaan leh hal wax ay ka midaysan yihiin. Haddii aad dareenta, ma aqaan, waxay ka midaysan yihiin hooy la'aan, waxay ka midaysan yihiin kulli waxay ka cabanayaan ammaan daro la'aan. Marka waxaa hubaal ah intan haddii xal loo helo, isbeddel oo aan la qiyaasi karna dhici kara meesha oo aad iyo aad u fiican.
Ammaanka marka wax tala ah oo qorshe ah oo aad is leedahay, dabcan haddii hadda London aan joognaa, London haddii laga sheekeeyo ammaankeeda billions ku baxda, iskama imaan. Dadka London aragtay horumarka aragtay sameeyey, ammaan aan sharci iyo fulin lahayn ma soconayo. Ammaanka marka dadku haddaynan kala baqin oo sharcigu ka baqin, ammaan la baryo ammaan ma noqonayo. Ma is leedahay qorshe ammaan oo fog ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan dhallinyaradiinu inaad tala ka bixisaan, maadaama aad waddamadan ku nooshihiin oo aad aragteen sida ammaanku yahay iyo sida dadku xitaa u aqbaleen awaamirta dowladda ama nabadgelyada u ilaaliyaan?
Wax aad u fiican aad dhahday oo ah ku saabsan dadka siday u ogolaadeen awaamiirta. Macnaha meesha waxay ku tusee isla markii wixii hadda aa sheegtay, waxay ku tusee qaanuunka qof dadka bini aadamka markay bartaan sharciga meesha u yaal, markay bartaan dadka waxay bilaabayaan inay iga is ilaaliyaan. Waddankan sharcigiisa waa ognahay, qaanuunka u yaalla waa ognahay. Haddaan ka hadal mathalan, haddaan yar haddaan ka soo qaabto kan baabuurka ku saabsan,
Haddaad qof dharbaxdo, haddaad qof dharbaxdo.
waxaa suurtagal ah sharci meesha ku qoran oo dhahayo qof ma dharbaaxi kartid ma lahan, laakiin haddana waa lagaa sugaa in dembi noocaas oo kale aan marnana gelin. Maalin walba aad jidka socoto, booliisku daba socda ma jiro, laakiin haddana waa og tahay dembiga haddii aad gasho wixii kugu dhici lahaa. Marka sidii hore marka aan u sheegay, sharciga maanta u degan ama yaalo markaan ama qaanuunka kama duwana Soomaaliya kan waddankan. Sharcigu wuu yaalaa, laakiin dadkii dhigay aa mas'uuliyadda ay saaran tahay inay dadka marka ay ku dhaqaan. Marka cadaaladda iyo nolosha iyo horumarinta bulshada waxay ku xiran tahay hadba dadka waxaa u dhigto in allaale inta aad fuli kartid. Sidii hore aan kuu sheegay, waxyaabahan waa wax iska jiro oo la yidhahdo standard oo adduunka o dhan ay ka wada saman yihiin. In la helo waddankan wax lagu horumarsiiyey, in Soomaaliya kiis lagu lifaaqo waa la samayn karaa, laakiin bulshada inay diyaar u noqoto waa runtii. Haddana dadkan inay diyaar u noqdaan runtii hal mar ma qaadan karaan, laakiin ilaa iyo xad way qaadan karaan, macnaha xadka kala dambeynta, taasoo ugu wacan ereygan muhiimka ah oo la yidhahdo cadaalad. Dadka markay arkaan cadaalad, kala dambeyn oo ay u siman yihiin sharciga hortiisa, marka isbeddel weyn waa dhici karaa. Marka waxa keliya annaga aan rajaynayno inuu bandhigan oo aan sameynay oo si aad iyo aad u badan aan waqti badan aan gelinay, juhdi badan aan gelinay, waxyaaba aan rajaynayno waa in isbeddel weyn iyo saameyn weyn inuu ku yeesho Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya ay ka mid yihiin oo Soomaaliya ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay isku daysadaan isbeddel weyn inuu dhaco, dadkana markaa inay ka dhigtaan halqabsi, magaalana ay ka dhigtaan isbeddelka dhacay ee isbeddel ku dhacay inuu saameyn weyn ku lahaado magaalooyinkan kale ee mustaqbalka markaa soo ifbixi doona.
Cabdiraxmaan Khaalid Macow, aad u mahadsantahay saaxiib.
Ayaa lamaas waaji walaalkay, maasanta insha Allah.
Thank you very much. Thank you. Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.